Iyadoo madaxda dowladda hoose Xamar ay magaalada Muqdisho ka wadaan howlgallo lagula dagaalamayo goobaha sharci darada laga dhisay wadooyinka iyo xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa caawa maamulka gobolka Banaadir waxa uu howlgal burburina ka sameeyey degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi, kuwaasi oo lagu burburinayay goobaha sharci darada ee laga dhisay wadooyinka mara degmooyinkaasi. Waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar ayaa ka qayb qaadanaysay howlgalkaasi lagu burburinayay goobo ganacsi oo sharci dara ah oo laga dhisay wadooyinka muhiimka ah sida wadada Maka Al-Mukarama iyo sidoo kale wadada isku xirta Ex Control Afgooye iyo isgooska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa howlgalkaasi barbar socday degniino ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir u dirayeen ganacsatada, kaasi oo ku aadanaa inaan loo dulqaadan doonin waxa la xiriira nadaafad darida iyo sidoo kale in goobo ganacsi oo sharci dara ah laga dhiso hareeraha wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen waxay kormeera socod ku mareen degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi oo caawa si gaara looga fulinayo howlgalkaasi lagu burburinayay goobo sharci dara ah. Marka uu howlgalkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta qaranka u sharaxay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen.
Waxaan caawa ku ekayd digniintii la siiyey ganacsatada wadooyinka ka dhisatay goobaha ganacsiga sharci darrada ah. Digniintii galabta ayay ugu ekeed. Caawa waxaan bilownay inaan fulino amarkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadooyinka ka leexinay dhammaan dhismayaasha sharci darrada ahay ee laga dhistay marshibiyeediga, taasoo uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay hore uga digtay. Sidoo kale waxaan ku wadi jirnay howlihii nadaafadda ee wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo aan rabno inaan bilicdoodii iyo quruxdoodii soo celinno. Sidaad la socotaan, waxaa hore u baxay digniino tiro badan oo loo jeedinayo dadka dhismayaasha sharci darrada ah ka dhistay hareeraha wadooyinka, hadday yihiin kuwa jaadka iibiyo, hadday yihiin kuwa cooshadaha sandaqadaha ka samaystay, dhammaan waa si isku mid ayaa looga qaadayaa. Maamulka gobolkana siduu hore u sheegay ma aqbali doono marshibiyadiga dadka ka dhexeeyo in ganacsi sharci darraha laga samaysto.
Sidoo kale waxaa howlgalkan horkacayay ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose u qaabilsan ilaalinta bilicda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin wax kastoo caqabad ku ah nadaafadda magaalada Muqdisho.
Ganacsiga shatiga loo haysto oo loo ogolaaday wax ka baxsan ma ogolaan doono. Waa tixgelinaynaa dadka danyarta ah ee hooyooyinkeena masaakiinta ah ee ku ganacsada jidka, laakiin waxaan rabnaa inay ayagana shuruucda u hoggaansamaan. Waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan nadaafadda oo ay meesha yarta ay hooyadu ku ganacsanayso inay nadaafadeeda ilaaliso. Ma aqbaleyno iyadoo sharci darro lagu ganacsanayo in haddana nadaafad darrana loogu daro. Magaaladan waxaan rabnaa inaan quruxdeedii soo celinno. Waxaan rabnaa inaan magaaladan adduunka, caasimadaha adduunka inay la tartanto, waxayna ku xiran tahay in shacabka laga helo. Waa uga mahad celinaynaa shacabka dulqaadka ay sameeyeen. Wax caawa bilow ahna ma ahan. Habeen dhoweyd waxaan dhaqnay laga soo bilaabo wadada si Maka Almukarama ilaa airportkan dhaqnay, waan nadiifinay. Waxba macnaha ma samaynayso haddaysan jirin isla xisaabtan, haddaysan jirin maaragtay dad ilaalsanaya, haddaysan jirin wax qiimaa ma lahaanayso. Marka wadooyinka o dhan inaan nadiifino marka waxaa ka horeysa dadku horta inay og yihiin waddadan inay ayaga leeyihiin oo ay nadaafadeeda ay ilaalsadaan. Marka insha Allahu caawa wax ugu horreeya maahan, waana wadi doonaa hadduu Alla idmo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan oo meelaha ganacsiyada qaldan ay ku leeyihiinna ay fuliyaan. Digniinna waa qabaan, dhowr mar horena guddoomiyaha gobolka ka hadlay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.